Dhabtu waxa weeyaan dhacdooyinka dhacahaya iyo nusuusta waxaa badan dhacdooyinka.
Horta hal arrin oo uu sheegay waa arrin sax ah, inkastuusan qaacidadana dhammaystirin, tafsiilna uusan gelin. Waa arrinta ah nusuusta iyo xawaadista islama eka. Dhacdooyinka adduunka ku soo kordhaya ilaa qurbu qiyaama saaca loogu talagalay diinkan inuu baaqi noqdo, nusuustuna waa koobanta. Saas daraaddeeda wixii adduunka ku soo kordha nusuusta loo fiiriya. Hadalkaas waa hadal sax, laakiin waxaan rabaa qaacidada in xoogaa la caddeeyo si dadku u fahmaan, waana meeshaas meesha laga fahmi doono su'aalahayga iyo su'aalihiisu inaysan islahayn. Waxay tahay qaacidadu shay kasta oo waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam uu jiray muqtadiga, macnaha cillada loo samaynaa, wax maanicaho diidaana uusan jirin, ayadoo sidaasa nabigu ka tegey, in laga tago aa sunnadii ah, in la sameeyaana waa bidco ee mahan sunno. Laakiin shayga haddii wakhtigii nabiga sala allahu calayh wasalam aysan jirin cillada loo samaynaa oo cillo gadaal ka timid ay tahay, ama wakhtigii nabiga maanica taagna aan la samay karin, dibuu maanicii ka suulay, markaas waa marka loo fiirinaya qawaacidka sharciga. Sidaas wey, saasay u kala duwanta.
In la dhaho waxaan lama samayn, nebigu ma samayn, maya, meesha kuma jiro.
Ahlu Sunna Waljamaaca waxay madhabkoodu uu yahay shaygii waqtigii nebigu sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisa cillada loo samayna ay taagneed, wax maanicaho diidana aan la arag, ayna ka tageen, in laga tagaa sunna, samayntuna waa bidco. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir Suurat Alaxqaaf sharxa dhexdiisa: wa ama ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluuna fii kulli ficlin wa qowlin lam yahbut can isaxaabati huwa bidca. Waxay yidhahdaan Ahlu Sunna Waljamaaca qowl kasta iyo ficil kasta oo aan ka sugnay saxaabadii waa bidco. Maxaa yeelay liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadduu shaygaanu khayr ahaa lahaa, maadaama ciladii taagan tahay, maanicna uusan jirin, ayagaa u hormari lahaa. Nabigaa sala allahu alay sl dadka u sheegi lahaa. Nabiguna wuxuu yidhi: wax kasta oo janno inin dhoweeya, naar idinka fogeeya, waa inin sheega. Ma dhici karto inuu ka tegay iyadoo mudan, ma dhici karto. Laakiin waxyaalaha xawaadista adduunka dib uga soo kordha ciladoodaa la fiiriya, markaasaa xugun la siiya. Laba masalo kala duwan wey. Marka kelimadana intaas ayaan ku soo gaabin. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.